Caaway reer Galmudug meel aad joogtaanba waxaan leenahay sanad guuro wacan, sanad guuradii 15aad ee aas-aaska magaca ama aasaaska Galmudug ka soo wareegtay. Hambaliyo meel walbo la joogo isugu hambalyanaynaa. Xafladaha lagu xusayo munaasabaddan caaway waxay ka socdaan dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisa. Inta meel walba xaflad looga xafladaynayo munaasabadda qiimaha badan, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, sanad guuro wanaagsan, sanad guuro wacan. Waxaan rabaa dadkii intaas kadib, dadkii aas-aaska magaca Galmudug ku soo shaqeeyey, soo sameeyey, inta nool inaan u mahad celinno. Waana waa mahadsantihiin. Intii dhibatayna Ilaahay ha u naxariisto. Oo runtii raba inaan si gaara u xuso madaxweynihii ugu horreeyey ee magaca Galmudug ku soo shaqeeyey, Ambasador Kimiko, oo inaan Allah u naxariisto. Runtii wuxuu ahaa rugcaddaas Soomaaliyeed oo qaranka ka soo shaqeeyey muddo dheer, Galmudugna magacana samayntiisii iyo shaqadiisiiba qaybtii bilowgiisii lahaa. Galmudug, magaca Galmudug, dad badan baa waxay yidhahdaan xilligaas xilligii loo la dhammaystiray ma ahayn. Waa sax, laakiin Galmudug waa shaqaysay, si waxay ku shaqaysay weliba ay ka qayb qaadatay howlo muhiim ah oo qaranka loo soo qabtay. Galmudug waxaad ogtihiin inay samayntii dastuurka kumeel gaarka ah ay qayb ka ahayd, saxiix iyo ay ku lahayd ka qaybgal, iyadoo dowlad goboleedyo aysan dalka ka jirin badan, ay ka jireen dowlad goboleedyo fara ku tirisa.